Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad dhaqan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu boqraayey ama lagu caleema saarayey Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, kaasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabadiisa madax dhaqameed aada u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalka iyo weliba dalalka la jaarka ah Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka xeebta Berbera ku yaala ee Mansoor ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay siyaasiyiin aada u tiro badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xubno ka socday golaha wasiirada, xubno ka socday madaxda urur siyaasadeedyada, musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba qaar ka mid a meeyarada dalka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxda dhaqanka oo u badan salaadiin iyo cuqaal oo iyagu soo dhoweeyey suldaankani maanta la caleema saarayay, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Suldaan Dayar, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan baanu keennay, waanu soo xullay, waanu soo madnay, waanu soo shegnay, waxaanu doonaynaa, waanu soo qaadannay. Mudanayaal, marwooyin, inay idinkuna nala qaadataan, nagula caana shubtaan.
Annagu gobolka iyo Somalilandba waxaanu u sheegaynaa, malaa fura ayaga Muuse Cabdalle way la'aayeene, iminka furii waka ah.
Suldaanka haddii aan la yidhaahdo xafladda ugu horraysa ee raaska iyaga anaa qaban doona, waxaana ku qaban doonaa degmada Godaweyn.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad soo ajiibtaan martiqaadkii aanu idin fidinnay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Kollay hadalka waan soo koobayaa wakhtigoo kooban awgii. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u soo ajiibteen eed ugu soo qayb gasheen martiqaadkii aanu idin filinay.
Waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo aabbihii laga sheekeeyey, isaguna biidni illaahi tacaala uu yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Waxaanan odhan lahaa mood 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 suldaan, maalin barakale Allaha ka dhigo, kii Alla barakeeyo Allaha ka dhigo, xilkana dhammaan ummadda ku egmatay. Waxaa kaloo si sharaf iyo karaamo leh aan jecelahay inaan in yaroo mahadnaqa u jeediyo iyagu ummadday soo dhoweeyeen oo mahadnaqeene cuqaashii halkan soo istaagtay Muuse Cabdalle oo muujiyey midnimo, wadajir iyo isku duubnaan. Waxaan leeyahay sidaa u soo dhigteen baanu idiila qaadannay, wuu idiga marayaa.
Maxamed Xasan saaxiibtay buu ahaa, nin buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, nin buu ahaa beesha Dabooye tor u soo qaaday. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay hata waraabiyo. Waxaan darayaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda inaan udu tadnay muxuu ahaa Telesom inuu carruurtayada malcaamadda tudhida tadaami inuu ta bixiyey oo u qoray in malcaamadda ay waxba ay tu bartaan inuu lacagta ta bixiyo. Waa duul weeye, xasanaaduna wuu soconayaa.
Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan ka soo qaybgalkiisa ha ku mahadsantihiin noogu marti qaadeen. Walaalayaal, maanta waxaynu salaamay caleema saaraynaa wiilkaa aabbihii dhaxalkiisii lagu fadhiisanaya, Suldaan Cabdisamed, oo dhammaanu ku soo dhoweynayno madax dhaqameedka qaranka. Suldaan, soo dhowow.
Adigana waa kula shaqaynaynaa. Waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan kugula dardaarmaynaa intaa jiif caaqile reerka ee halkaa isa soo saftay inaad guddoon u noqoto, waxay gooyaan inaad guddoonto. Waxaan doonaynaa inaynu nabadayno. Nabad, nabad baa caanamacaa, nabad baa lagu dhaqmaa. Baryahan dambe waxaanu arki jirnay suldaan marada qaato ummadda go'a ku kala celiya, laakiin hadda waxaa soo baxday salaadiin dagaalka galale oo ku dhawaaqaya ayaa dhulka jirta. Warbal waxaa laga waantoobo, adna ka waantoobo baan ku lehay, waxaa raacay.
Wixii wanaaga noocay doonayaanba ha ahaadeene, cidna ha uga gabanin, wanaagga ku adkow.
Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley Wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray dhaqanku iyo macnuhu leeyahay. Wuxuuna inagu waajibay inaynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Cabdisamed loo sameeyey, anigu waan ku faraxsanee arrinkan dhaqanka ahee qofka isagoo aabbihii dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo, sidaasoo kale inaynu qofka yaro sugno inta uu nafsad, inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaargaroobaya. Waxan waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Ka dhaqan ahaan innagu ummadda innagaa u talina uguna sarrayna. Dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan. Inaynu innagu u ahaano ummadda dhex weeyaan, inaynu kala raacno maaha. Kala raacu wuxuu inagu keenayaa, kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan. Marka innagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la nool nahay weeyaan, noqonayana xadhigga hadhow qabanaya.
Cabdisamadna waxaan rajaynayaa inuu wax badan oo aabbihii lahaa uu leeyahay. Adeer, waxaan kuu dardaarmayaa inaad marka ugu horrayso diinta aad aad iyo aad ugu dhaqanto oo aad ku dhegto, aada ogaato ragannimo kale inaanay jirin. Waa inaad noqoto nin dulqaad badan, waa inaad noqoto nin wixii uu kari karayo gacantiisu ay furan tahay, waa inaad noqoto nin aan go'aanka ku degdegin, gaar ahaan howlaha aadka iyo aadka u xasaasiga ah. Waa inaad badiso shawrka. Waxaad ciddaad kala shawrayso, shaqo walba cidda aqoonu leh waa inaad kala shawrto wey.
Ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed. Aamiin dhaha. Allah ayo u fududee, sanadadu waa culustay, Allah ayo u fududee.
Xaggoodana waxbaa ka khaldamay, xaggaygana waxbaa ka khaldamay, waanu saxaynaa insha Alla biidnillaahi kariim. Wax fara badan baa naga dhexeeya insha Alla biidnillaahi kariim. Dee yarba xasaasiyadda qoladana ku kicisa, qoladan Ciise Muusena ku kicisa. Markaan aragno Garxajisoo isu soo bahaysanaya, annaguna Habar Awal baanu dabada gelinaa. Laakiin maanta waxaynu go'aaminaynaa, madashan waynu u dhannahay, waynu wada fadhinaa. Muuse Cabdallow, cuqaashii halkan bay taxan tahay, suldaankiina wayno kan maanta caleema saarnay. Annaguna hawl baanu wadanaa, idinkuna hawl baad wadaan. Madaxweynihii aynu wada dhisaynayna wuu fadhiya. Haddaynu isla afkaranno waynu isla toosinaynaa.
Waxbaan ku yaro darsanayaa oo idinka awow baan u ah. Kolliba markayga hore waxaan ahaa reer Shiikh baan ahaa. Ninka Shiikh joogana had iyo jeer waxaa soo gala laba reer. Labada reere soo gelayaa dhinacay ka soo galaanba waa Mushaadil iyo Deeriyaha.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin ka tirsan, guddoomiyayaasha ururada siyaasadda, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isla markaana baarigay suldaankani maanta la caleema saaray.
U ducaynayaa suldaanka daada yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waxaa la soo xidhay shirkii mideeye, isna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo suldaankii mideeye ee dadkan isku abkaa, isku abtirsiintaa, isku qofka quraa kii sii xoojin lahaa midnimadooda. Suldaankii guudna wuu fadhiyaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan salaadiinta oo dhan Allah inoo barakeeyo, dhaqankeena ha loo barakeeyo.
Ee Somaliland baad ka mid noqon doontaa, gaar ahaan waxaad ka mid noqon doontaa salaadiinta gobolka Saaxil, oo runtii aanu baahin weyn u qabnay gobol ahaan in aanu helno suldaan ka soo jeeda beeshaasi degta ballaadhan, beeshaa ballaadhan ee gobolka Saaxil degta aanu baahin weyn u qabnay. Waxaana filayaa cidda ugu dhowee aada wada shaqayn doontaan inay noqon doonto mas-uuliyiinta aan ka mid ahay ee gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore u ducaynayaa Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed in Ilaahay xilka ku asturo. Waanan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay taladii Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar qaado haddii Alla ka dhigo, iyo Wasiir Buuxani.
Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu maraynaa waa meel 32-daa sano aan joogay Somaliland. Maanta maantaynu maraynaa maalin aan keliyeedana ma jirto, maalin aan ka sheekh badanay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa, leanna waxa weeye dad wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaali ayaa laga tegeyba.
Suldaan Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa, jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey. Isagana maanta waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha aan sheegay iyo dhaqankooda, beesha Muuse Cabdalle, beesha Garxajis, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale reer Somaliland ee boqoraya maanta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan leeyahay anigoo afka beelaha ku hadlaya, waannu idinla boqornay.
Waxaan leeyahay beeladaajiye belo ka hortaga nabaddana bila suldaan lagu baxo maalintii baan boqorkaaye. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo.
Weynaynaa waana u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed, nin dhallinyaro ah, aabbihiina suldaan ahaa, aadna runtii loo ammaanay. Waa soo dhowaynaynaa isagana.
Waxa aan u ducaynayaa suldaanka oon leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, xilkana ha u fududeeyo. Horena waa loogu duceeyey. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada gobolka Saaxil ee labada gole, golaha guurtada wixii kaga jiray iyo golaha muxuu ahaye wakiilada, waan ku soo dhowaynayaa gobolka. Aad iyo aadna muxuu ahaye ugu mahadsan yahay.
Suldaanka waxaan u malaynayaa waa suldaankii qaabka loo calimo saarayaa beryahan dambe ugu qiimo badnayd. Qiimahana waxaa ka fahmi kartaan suldaankaa dhinac fadhiya waa suldaankiisii oo waa Suldaan Cusmaan Suldaan Cali, aniguna wasiirkiisii baan oo anigan mikrofoonka haysta.
Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbere keeneen, way ku mahadsan yihiin hadday Berbere noogu keeneen. Waxaan leeyahay Berbere wuu joogayaa, waa suldaankii Saaxil. Min fadlakum dub ha uga kaxaynina oo meel daran iyo reero musigooda ha geynina. Magaalo ammaanaa keenteen, magaaladii magaalo caafimaad qabtaa keenteen.
Waxaan inankan adeerkahay kula dardaarmayaa yeelo raadkii aabbaha, intaad awoodi karto ka fogow siyaasadda, intaad awoodi karto makarafoonka degdega ka fogow. Sidaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Yara kuu sheegay, xagga dambe joog.
Waxaan leeyahay Cabdisamadow, shaqo culus baa kuu taalla, Allah ha ku barakeeyo oo ha kugu asturo shirkigaas. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo shirkan sida fiican u qabsoomay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaan inaad noqoto suldaan burji leh, suldaan duca leh, suldaan ninkii aqbala go'aanka markaad guddoomiso, ninkii ku yeelad u ducaysa Alla u aqbalo, kii ku diidana suldaan tuf leh oo habaarkiisu ku dhaco, suldaan deeq leh, suldaan geedkiisa kii dulmani uu dulmiga ka soo hoos galo.
Suldaankii nabad doonayaa geedkiisa uu nabad u soo doonto.
Ugu dambayntii waxaa suldaanka caano shubay ama caleema saaray Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, islamarkaana halkaasi uga duceeyey suldaanka, iyadoo suldaanka la caleema saarayna uu halkaasi ka hadlay, islamarkaana uu ka dalbaday guud ahaan dadkii kasoo qayb galay xafladda caleemasaarkiisa inay xilkaasi culus ugu duceeyaan.
Waa goor dambe, suldaanka waa u guddoomay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaanku inuu isna weeleeyo. Waa ku maxayda ilaalinaynaa. Aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannay. Waana iminkana waxaan jecelahay suldaanka halay soo kiciyo, caleemasaarkaynu tegaynaa iyo caanashubka. Suldaan, suldaan, suldaan soo kac, Suldaan Cabdiseem soo kiciya, marxaladdii camalamaskaynu tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi ee ugu horeeyaan salaadiinta guud ee madax dhaqameedka kale kala duwan leh, madaxda qaranka leh, maamulka gobolkan iyo magaaladan aynu joogno leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh eed u timaadeen xafladdan aad uga soo qayb gasheen ee safarka dheer aad noogu soo gasheen haddaanu nahay beeshan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo wanaagga aad iga rajayseen, wanaaggii uu ku sifaysnaa Allah yarxame abo inaan yeesho ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ألف بين قلوبنا.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.